Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaama asxaabteyda meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qada yar aan boobsiisanay oo ah ukun iyo baasto aan isku kariyey. Very simple waaye, aadna way u macaan tahay. Sidaa u sameeyeyna waa kana. Halkan waxaa igu jira biyo ii karkaray. Waxaan ku shubanayaa baastada. Baastada nooca jeceshaa isticmaali kartaa adiga oo markaas aa haysid. Waxaan ku darsanayaa cusbo. Then waan walaaqayaa, waan kala fuufujinayaa. Saa ujeedeenba kuuskuus waay. Marka hore baastadan saasay ku imaataa. Waa kana hadda baastadii, maasha Allah, way soo kartay, dhagdhag waaye. Baastadii adi aad jeceshahayna markaas waa isticmaali kartaa oo guriga ku taal, makaroni dheerdheer, balbalaar, kuuskuus, gaagaab, wixii aad haysatid. Waan miirayaa, kabacdina waxaan gelayaa qaybtii ukunta iyo suugada. Xagga iskugu imaaneynaa, suugadaan bilaabayaa insha Allah. Digsiga waxaan ku shubtay wax yaroo saliida waaye, saliid, butter, subag ka jeceshahay isticmaal. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo basal aan soo jarjaray, si yaryar aan soo jarjaray. Basasha iyo saliidan xoogaa bagagac isku siinayaa si iskugu kay dhexgalaan oo jilaac iigu noqoto waxyar. Kabacdi halaha markay isku kay dhexgaleen, waxaan ku darayaa oo intii ugu jira waa sanjabiil iyo toon aan isku soo xoqay. Sanjabiila waxaan ku xoqay kan kaarootada lagu xoqo, afka yaryarka graterga. Toontana sidoo kale waan ku xoqay. Kabacdi waa isku daray, waxay ii noqotay ginger and garlic paste. Ya labadaas markii cuntada lagu wada daro, maasha Allah, carafaan caadi ahayn ay siiyaan. Markaad saa ujeedaan, basashii iyo toontii iyo sanjabiishii waan isdhexgeliyey. Then waxaan ku darayaa laba xabo yaanyo aan soo jarjaray ayadana. Yaanyadan waxaan rabaa si fiican inay iigu jajabto oo si fiican iskugu kay dhex gasho. Marka waxaan sameynayaa, intaana isku daynayaa, waxyar aan isku daboolayaa. Markay isku shiilmaana waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan isku soo daayay, saanay noqotay, diyaar waay. Hadeertaan qaybta spiceska u gudbaynaa. Kabsar shiidan, xawaash shiidan, rosemary, huruud shiidan iyo cusbo. Halahaasaan isticmaalayaa maanta. Intaana hadda ku daray, waan isdhexgelinayaa haddana. Spices badan ma isticmaalayay, halahaas le waaye. Kabacdi intaan waxaan rabaa markay isku kay dhexgalaan oo isqabsadaan yaanyadii, spiceskii ay iskeento sheekada, waxaan ku darayaa waxyar oo biyo ah. Biyaha markaan ku daray kabacdi waa kana, waan isku walaaqayaa haddana. Dhacaankan aan hadda u yeelay ma rabi inuu iga dhammaado. Dhacaankan iyo ukunta iyo spiceska inay isku kay qabsadaana rabaa mar kale. Waa kana hadda inta waxaa ku haystaa afar xabo ukun geb. Then waxaa waaye waan isdhexgelinayaa ukunta. Inaa baaquli gaar kusoo qastid, kusoo walaaqday kaagama baahna. Yaanyada leh digsigeeda leh meesheeda leh jagjag ku siinaya, waa isku kaa dhexgelay, don't worry, haka walwalin. Waa kana yaanyadii waa isa soo dhexgashay iyo ukuntii, diyaar waaye macal spiceskoodii, wax ka maqan ma lahan, perfect. Waxaad sameynayaa liinaan ku darayaa jab. Liinta adi haddaa jecesha ku dar, haddaada rabin waa ka reebi kartaa, wax dhib ma lahan. Booska liinta khal waad ku darsan kartaa, dhib ma laha iyadana, okay waaye. Intaas ka bacdi hadda waxaan sameynaa, halahan diyaaray noo tahay. Waxaan sameynaa dhexdan u baneynayaa, ya space aan siinayaa dhexda. Waxaan rabaa inaan ku shubo baastadii ii karsaneyd. Waa kana baastadii ii diyaarsanayd, waan ku shubay. Halahanaan isdhexgelinayaa. Markaa isdhexgelinayana xoog ma walaaqay, aayar aayar. Ma rabi baastada inay iga jajabto oo iga burburto. Basbaas waa ku darsan kartaa, laakiin anigu hadda wax basbaas kuma darin, ciyaal wax ka cunaayeen, marka waan ka khaleeyay qeybta basbaaska. Waa kanaa, saana isku soo dhexgashay, si fiican iskugu soo walaaqay, ma soo jajabin, igama burburin, diyaar waaye. Haddana waa serve garayna. Waa kana saxankanaan kusoo shubay, diyaar waaye, cajab lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Ukun aan soo karkariyeyna aan fiiqay, korkaan ka saaray. Waatana ukuntii iyo baastadii yaanyadii isku karsanayd, very simple, maasha Allah. Ukuntana waa kana, waxyar zagzagaasaan ugu soo jarjaray. Salad iyo cabitaan waan u diyaarsaday, lagama sheekeyn karo, very simple. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddaad ka heshay, like tahay naga hilmaamin, maasha Allah. Haddaa cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe, daawasha wacan. Assalaamu calaykum waraxma.